Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo kormeer waday muddadii lasoo magacaabay ee ku gaaraan bixinayay socdaallo ka turjumayay sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada gobolka Hawd, ayaa waxa uu haatan kulamo la yeeshay shicibka ku nool deegaamada Gumburaha iyo tuulayaasha hoos yimaada. Waxaanay sheegeen dhibaha jira inay tahay waalidiinta oo aan keenin iskuullada ubadkooda.
Maxaan doonaynaa inaan galaasyada naloo kordhiyo, si fiicanna loogu dhiso, maxay tay deyrna loogu dhiso. Dee waxaan ku arday fiicani inay meesha ka muuqato ayaan doonaynaa annagu. Macallimiinta iyadu ma dhaliilayno, waxaana maxay tay aanay haysan. Dee intooda iyagu way dhigaan, intooda way dhigaan.
Dhaliishu 100% waalidkaa iska leh. Hooyada toddobada carruura dhashay shan ka mida ay iskuulka geyn weydo, madaariskana ay qori weydo, in waxbarasho la sugo iyo in caafimaad la sugo iyo inaynu dad la tartanno toona suuragal maaha, reer Gumburoodow.
Uuna yidhi guddoomiyihii saaka isku kaalaya, dantiin iyo wixii ku daranba dee ka hadlada. Alxamdulilah, waayo saaka mar haddaan isku xidhan leh aynu saaka wada hadlayno, wixii kastana waad naleegi kartaa, wax kastana waad noo qaban kartaa.
Deegaan de idinkaa dhaliisha lehe, macallin maydaan waayin ee dad isku tashada oo isku duuban oo haddii macallimiinta carruurtiinnii wax u dhigaysana la tabantaabiya.
Gudoomiye Maxamed Cabdi Maxamed Shiine waxa uu sheegay inay waalidiinta isla qaateen inay dugsiyada keenaan carruurtooda. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay dowladani tahay dowladdii waxbarashada.
Laakiin waxa weeyaan maantoo laydin leeyahy waar waa bilaash, waar haska dhigtaa ardaydiini, waar waxbarashadii la kaalaya oo intaas oo toddobadii macallin oo dhammaystiray, toddobadii maado dugsiga hoose waxa lagu dhigtaa, toddobadii maado bay idin dhammaystiran yihiin. Horta waa mid subxaanallah inaad keeni weydaan ardaydiini oo tidhahdaa Maxamed baa inoo dhiganaya. Macalinka malcamadda ardayda kulama xukumo, anugu kulama xukumo, adigaa ardaydaada xukumaya. Waxa weeyaan halkaad u dirto unbay tegayaan. Haynu qacmaha isqabsanno oo anugu macallimiinta iyo maamulkana annagaa gooniimka isula hadhayna, laakiin waxa weeyaan ubadkeena horta haynu keenno. Dowladdeenin horta waa dowladdii waxbarashada. Ka bilow Madaxweyne Muuse Biixi, isagaa waxbarashada qacantiisa buwaagta ku qaybiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna sida howlkarnimada leh ay u dadaalayaan, ay meel walba ay wax uga qabanayaanna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo annagu ka gobol ahaan aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay qacanta u soo qabteen gobolladii yaryaraa ay qacanta u soo qabteen. Markaan ka hadlaya xagga scholarshipka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Werwer maalintii weyto wuxuu ballan qaaday inuu hal macallin lacagta bixinayo. Dugsiga sare Beligoodle hal macallin buu lacagtiisa bixiyaa. Meel kasta oy baahi macallin ka jirtayna diyaar baan idin laahay buu inaan wax ka qabto wixii aan ka qaban karayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka degmada Balligubadle.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.